Waxaan halkan salaan aad iyo aad u qiimo badan uga dirayaa shacabweynaha reer Itoobiya, gaar ahaan kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Salaanta qiimaha badan waxaan u dirayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeyo halgamaa madaxweyne Doctor Cabdi Maxamuud Cumar. Salaantaas qaaliga ah oo ku soo aadan maalin bishii Ramadaan ay dhammaatay, ciid ah oon soo tukannay salaadii ciidda, salaaddii Ciidulfidriga. Waxaan leeyahay shacabweynaha noolaada ciida farxad ku waara, nolol fiican. Inkasta oo deegaanka Soomaalida Itoobiya soo ahaan jiray deegaan dulman oo dhibaatooyin fara badan ay soo daashadeen, laakiin waxaa u kacay halyeeyo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, muwaadiniin ah, leh aragti shacab, aragti horumarineed, aragti daacadnimo, ku shaqeeya aragti horumarineedka gonaansho leh, raba inay shacabka gaadhsiiyaan horumar aan soo noqosho lahayn oo isku filaansho dhab. Waxaan halkan salaantaa qiimaha badan ugu diraynaa madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ugu horreeya Doctor Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, halgankii dheeraa ee uu galay siduu shacabkiisa uga saari lahaa saboolnimadii iyo dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa, sugay amnigii. Maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ma aha mid ka hadlaya dhinaca arrimaha nabadgelyada, dhinac ayuu iskaga tiiriyey. Waxa aan ognahay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xukuumaddiisu iyo madaxdiisu ay maanta ku howlan yihiin sidii ay saboolnimada u dabarjari lahaayeen, xididadana ugu siibi lahaayeen, ugana dhigi lahaayeen taariikh soo jireenahayd. Salaantaa qaaliga ah ee ku aadan farxadda ciidda Ramadaan, Ciidulfidriga, waxaan leeyahay shacab, xukuumad, madax, mas-uuliyiin, dhammaantiin naga guddooma. Aad baan idin salaamaynaa.